Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan isugu jira duco iyo tacsi u sameysay danjire Cabdiraxiin Caabi Faarax oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday gudaha waddanka Maraykanka. Cali Axmed Shiikh ayaa ka waramaya.
Waxa uu ahaa kulan duco ah kaasoo loogu duceynayay Danjire Cabdiraxiin Caabi Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, safiiro, xildhibaano iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in mar kasta ay habboon tahay in la xasuusto dadka taariikhda ku leh Soomaaliya.
Waxaan maanta idiin sheegaynaa inaan munaasabaddan wasaaradda arrimaha dibadda aan qabanay oo ay soo maamuustay bahda wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku saabsan tahay xusid iyo xusuus danjire Cabdiraxiim Caabi Faarax oo dhowaanta geeriyooday, maantana la aasayo, maanta oo Wednesday Arbaca lagu aasayo New York oo waayahan dambe ku noolaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahweynta wasaaradda arrimaha dibadda oo ka mid ahaa aasaasayaasheedii waxaanu la wadaagaynaa tacsida, tacsi weyn oo uu mudan yahay danjirahaas oo ahaa halyey Soomaaliyeed, oo ahaa halyey Afrika.
Safiye Yuusuf Cali waxa ay ka mid tahay carruurta uu awoowaha u yahay Danjire Cabdiraxiin Caabi Faarax, waxaana ay joogtay goobta loogu duceynayay awoowaheed.
Runtii yani aad baan ugu farxay maanta inaan arko in wadankii oo dhan tacsi taalo, in wadankii oo dhan awoowe laga jecel yahay, inuu ahaa nin taariikhda Soomaaliya meel weyn ka istaagay. Maantana waxaa cad sida shacabkii Soomaaliyeed iyo wasiirkii iyo xildhibaanadii uga soo qayb galeen baroordiiqdiisa. Marka anu mar walba dee waan hubay in wadanka laga jecel yahay. Awow wuxuu ahaa nin wadanka usoo halgamay, wax badan soo qabtay, dadkiisana jecel, ilaa iyo iminka intuu dhimanayna Soomaaliya afka ku hayay.
Allah u naxariistee Danjire Cabdiraxiin Caabi Faarax ayaa horay usoo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya iyo Qaramada Midoobay, waxaana uu muddo 18 sanaha usoo shaqeynaya dalka, halka 21 sanana oo u shaqeynayay Qaramada Midoobay. 14-ka bishan ayuu Danjire Cabdiraxiin ku geeriyooday dalka Maraykanka, waxaana sida uu qorshuhu yahay dhowaan lagu aasaya magaalada New York ee isla dalka Maraykanka. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.